War kalamaanay, nin la yidhaahda Khadar Jinne oo Somalilander ah wuxuu yidhi: shalay ba idin abiishi dan nooga dhigteenoo 5 habeen dabadeedna idinba waad la shirteenoo inuu shaahido xeebta shakhsi baa u disheene. Mar haddii shuqulkii iyo sheekadii 60-kii iyo laysla waaye shantii oo shaqayn waaye israaci, qoladan la shirayna iyo ciddan sheer la gelayna nooma sheegi kartaane. Idinba shuuciyaddii iyo shiinahaad wadataanoo amnigii shacabkiinna madow shaarabaweyn iyo shisheeya u egmateene. Ordo shiiqulfulaan iyo afqaanka jooga shabeel iyo shayaadiinta dhulkiinniyo la dagaala Shabaab.
Warbow, hadda annagu Daacish waa la diriraye, Somalilandna kama soo hor jeednee, talada maaninkaa ka qaadataan nin.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, anigu jinni iyo jaan ma war aqaane. Berbere waxaa ka soo degaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Hadda ogaadhahe, Israa'iilna waa tii atiqiineenoo Yuhuudda aheede. Weliba waxaa la yidhi mahey degi laheeday beriga sahansehe. Muga minaan Soomaaliya joogno waxaan ay soo dhowaysahaysa aysan iska fiirin. Eebba ogo mihii Falastiin marta waa maraysaa.
War Cabdullahi Banguurana wuxuu yidhi: adduunkan masheexiya maangaabku taliya muruq iyo awood iyo mooraduuga mooye sharcigii la maanacay ma og tahay war moogay.
Warbow cadhayso, Abwaangure waxaa kaluu yidhi: adiga isku maqanoo muran iyo khilaaf iyo waxaan mudax ka daabnayn ku meeraysanaaye, waxa mool laguu qoday moogtahay warmoogey.
Aryaa Bashiirow, Guure waxaa kalou yidhi: talo lagu midoobiyo dadkaan mawqif ku heshiin, magac iyo dhul lamadaba iyo koo ka faramaran in hadhow la maamulo ma og tahay warmoogey.
War Cabdullah, warka wuxuu ku soo dhammeeyey waxaad maalin iyo leyl ku mashquulsan tahay iyo midda uu cadaabuhu kula maagan yahay ma og tahay war ma ogey, maba ogida ma og tahay.
War kalamaanay, waxaan maqli jiray: mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dheragtaa, murankuna sad weeye. Isha milicsigeediyo malin aragna waa dani.
Aryaa Bashiirow, waxaad ka tagtay ma hayo mana sugaayo imana maqne.
Warbow, hadda Cabdulow adigaan war hayne, mucaaradkii oo dhammi Garow way isugu tegahayaanin. Madaxweynaha Puntland baana shir ku casuumay. Xaaladda dalka unbaa haddee looga hadlahayaa. Madaxweyne Xasan Shiikhna 4ta bilood oo u dhiman maalin inuu ku darsado lagama yeelahayo.
Haye Bashiir, shirka badbaado qaran miyaa lagu asaasahayaa?
Bow, hadda meelay la gaadhaba rag waa dadaalahayaanin.
Aryaa Bashiirow, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii shir ku baaqay in Muqdisho la isugu yimaadee, kangarowga lagu qabsaha miyaa ka muhiimsanaaday?
War Cabdullow, shirka madaxweynuhu uu ku baaqay wixii laga dhigi lahaa in laisku afgarto soo maaha?
War shirkii Kismaayo waa kuwa mucaaradku codsaday in madaxweynuhu la shiree, hadduu ka aqbalay maxay u meeraysanahayaan?
Bow, hadda soo kumaan lahayn rag waa dadaalayaanin meelay la gaadhaba.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, inkastoona indhahayga ku arkin wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda waxaa soo qaadayaa la leeyahay dayaarad Imaaraadku leeyahay. Hadda Imaaraad ewelba waa la ogay inuu Yuhuud hoos hoos ka wadee, haddahe haddau iscaddeeya maa xiriirka loo jaro.
War Cabdullow, war mayside, Carabtu waxay ku mahmaadaa Imaaraad aragtaa, Yuhuud aragtaa.
Warbow, hadda Soomaaliduna waxay ku mahmahaanin Etoobiya haddaad aragto Israa'iil kaama foga.
War Bashiiro, waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaahdaa khilaaf haddaad aragto qalashishaa ka dambaysa.
Aryaadhaha Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmaahdaa qabqab dhaafabay laba qabiil qaranku wey.